Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa afar shakhsiyaad oo bulshada ka mid ah xilliga la ogaado inay wanaagsan yihiin iyo inay xun yihiin. Shakhsiga koowaad waa ninka ragga ah. Waxaa la dhahaa yucrafu arajulu fii maradi zawjatih. Ninka ragga ee waxaa la ogaadaa raganimadiisa marka ay xanuunsato xaaskiisa. Ma ka soo bixi doonaa raganimada loogu tiragalay? Booska raganimo ma istaagi doonaa? Ma buuxin doonaa? Cilad walba iyo eed walba oo imaan doonto dusha muu dhigan doonaa? Mise wuu carari doonaa, wuu cabaadi doonaa, wuu calaacali doonaa? Shakhsiga koowaad, ninka ragga ee waxaa la ogaadaa raganimadiisa markii ay xaaskiisa xanuunsato. Yucrafu arajulu fii maradi zawjatihi. Ninka ragga ee waxaa raganimadiisa la ogaadaa marka ay xanuunsato xaaskiisa, inuu adkeysi samaynayo. Ninka kabaran inta gabadhiisa ay xanuunsatay, isbitaalka loola cararay, la dhahay fool waaye, haddana ay foolan weyso, la dhahay operation waaye, waa la qalaa, qaliina lagu sameynaa cunugii, qaliina lagu sameeyey. Markii qaliinka lagu sameeyena cunugii oo meeda laga soo saaray, ama maamadii intay umul raacday cunugii keligiisa lasoo qaaday, aabihiis jilbaha loo saaray. Ninka ragga eh raganimadiisa markaasaa la ogaadaa. Yucrafu rajul fii maradi zawjatihi. Ninka ragga eh waxaa la ogaadaa raganimadiisa fii maradi zawjatihi, marka ay xanuunsato gabadha markaas uu qabo. Shakhsiga labaad, wa tucrafu almar'atu fii maradi zawjiha. Wa tucrafu, waxaa la ogaadaa, almar'atu, gabadha, fii maradi zawjiha, markii uu xanuunsada ninkeeda oo sariirta soo fuulo, ou noqdo sida cunug yariisoo kale, xafaayadda laga bedelaayo, saxarada iyo kaadida laga qaadaayo, oosan shaqo aadi karin, shaaftadii dhaadhici la helaya aan la heli karin, oo xanuunsan yahay oo sariirta uu saaran yahay, aa la ogaadaa gabadhana kartideedii, dadnimadeedii, adkeysigeedii. Ilin xataa raganimadii iyo gogoshii, istimtaacii iyo raaxadii sariirta xataa meeshuu ka baxday, dhaqaalihii meeshuu ka baxay. Ninka ragga ahaa maanta wuu xanuunsan yahay, sariiruu saaran yahay. Wa tucrafu almar'atu, waxaa la ogaadaa gabadha, habeeneyda waxaa la ogaadaa, fii maradi zawjiha, markii uu xanuunsada ninkeeda, inay gabar fiican ahayd, inay ahlu janno ahayd, inay qof wanaagsan ahayd, inay qof ahlu sabar ahayd. Waxaa la ogaadaa markii uu ninkeeda sariirta uu fuulo. Waxaan kale isqabqabsigan iyo heeleydan inta magaalada la sheegaa, labadan qof gartooda hala dhexdhexaadi la leeyahay, waxba kama jiro, huuhaa waay. Laakiin xanuunka dhabta ee markuu imaado oo ninkan sariirta fuulo, gabadha kaalinteeda qaabka ay u qaadan doonto waaye marka laga wada hadlaayo. Xaaladda saddexaad, wa tucrafu akhawaatuka fi lmiiraath. Walaalahaagana waxaa ogaanaya ama aa baranaya shakhsiyadooda, hadday kula dhasheen wiilal iyo hadday kula dhasheen gabdho, iyo hadday wiilal iyo gabdho kula dhasheen, iyo hadday wiilal keliya kula dhasheen, iyo hadday gabdho keliya kula dhasheen. Wa tucrafu, waxaa la ogaadaa, akhawaatuka, walaalahaaga oo dhan, inay fiican yihiin, inay xun yihiin, inay dad wanaagsan yihiin. Waxaa la ogaadaa fil miiraath, markuu dhaxal imaado, dhaxalkaana naga dhexeeyo, ama hebelo naga soo gaaray, aabbuu naga soo gaaray, ama hooye naga soo gaaray, ama ayeeyo naga soo gaaray, ama awow naga soo gaaray, loo dhaxal laiskugu imaado, markaasaa la ogaadaa in ay yihiin walaalahaagii kuwii kuu dhabar adeegi lahaa, kuwii ku duugi lahaa, kuwii ka soo baxay kaalintii walaalnimo inay yihiin in kale, markaasaa la ogaadaa. Wa tucrafu saaxibu, saaxiibkana waxaa la ogaadaa fi shidda, xilliga dhibka uu jiro. Saaxiibkaaga waxaa ogaanaya oo adiga aa ogaanaya inuu nin fiican yahay in kale markuu dhibka ku haysto. Markuu dhibka ku haysto, saaxiibkaaga kaalin xoogan muu ka qaadan doonaa? Garabkaaga muu soo istaagi doonaa? Meel cidla muu kaaga tagi doonaa? Maku nici doonaa? Maku dhibsan doonaa? Maku dhihi doonaa, "Walaalow, teleefon nambarkeyga ii nabadgeli"? Saaxiibkaaga ma aqaaniye, ma waqti unbuu kaa lumin doonaa? Saaxiibkaa waxay dhahaan Soomaalida, kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, sida uu yahow kaa dhigaa. Allahu akbar! Maahmaada Soomaalida u fiirso: saaxiibkaaga kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, sida uu yahayuu kaa dhigaa. Nabigan wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, falyandur, haska fiiriyo, miman yukhaalil saaxibah, qofka uu saaxiib ka dhiganayo haska fiiriyo.
Saaxiibka qofkaa ka dhiganaysid iska fiiri, wiil yahow, gabar yahay, iska fiiri gabadha saaxiibtaa ka dhiganaysid. Ma yahay qof horumarkaaga horumarkiisa uu yahay, farxadaada farxadiisa ay tahay, wanaaggaaga wanaaggiisa uu yahay, waxa aa heshay inuu asiga helo kale kaaga shukrinayo, kaaga mahadcelinayo, xaaladda dhibka uu ku haystana garab kuu muujinayo, kusoo ag istaagayo ma yahay, mise waa saaxiib kuu mujaamalaynayo, kuu qoslaayo? Afartaas shaqsi waxaa la ogaadaa afartaas xiliyaa la ogaadaa. Haddaba haddii intaana la soo gaartay oo aa marka ugu horeysa soo booqato uu yahay, subscribe iyo like iyo share iskugu dar YouTube channelka. YouTube channelkaagi waaye, marti kama tihid. Hala riixa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Intaa in ka badan haddii aan arko ama aan akhris samayna ama wax akhrinaya aan arkana, waa idinla wadaagi doonaa. Intaana maanta jeclaysta inaa idinla wadaago. Muuqaalkiinu dheeraada wax micna ma soo kordhinaysa, laakiin khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadalka waa inuu yar yahay, waxna uu ku tusi karaa. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.